Gabar ayaa ku riyootay iyadoo daanyeer lagu dirayo oo kadib duulayso. Gabar kale waxay ku riyootay iyadoo dhashay cunug qayb daanyeer ka ah, waxayna rabtaa inay timaha ka xiirto. Riyadaas maxay noqon kartaa? Jawaabta laga soo xigtay webka Daruur waa tanaa: daanyeerka lagugu dirayo waa nin xun oo aan akhlaaq lahayn. Riyada waa digniin, iska jir ragga xunxun oon akhlaaqda aan lahayn. Sidoo kale riyada waxaa laga fahmayaa inaad ka badbaadayso oo aadan ku dhici doonin wax dhib ah. Duulitaanka aad duulayso waa badbaado iyo sarrayn. Riyada kale waxay tilmaamaysaa arrin aad la yaabi doonto inaad la kulmayso, weliba qof kuu dhow ayaad kala kulmaysaa arrintaas, waana qof been badan oo fudfudud. Waxaad isku dayaysaa inaad toosiso dhaqanka qofkaas, taasna waa xiiritaanka timaha aad ka xiiri rabto cunuga oo daanyeerka u eg, maxaa yeelay daanyeerka wuxuu astaan u yahay marka lagu riyoodo been iyo fudayd iyo khiyaano.